Ku dishay aniga naagta keliya nolosheydii naxariisatay, adigana waa kuu dhamaatay. Duqdii oo asaga dhashay camal oo cadba meel soo tuuray, jab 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 jab. Waa soo baxiyey kii hooyadiisa shukaansan jiray oo asaga silcin jiray oo u taga haddana oo Luka go'an, Luka go'an, askari ah oo Luka soo go'ay, kii oo lugay ah artificial ah oo u tagay. Wuxuu dhaha: "Miya xasuustaa? Maya. Cunug saas saas ma xasuustaa? Naagta shukaansan jirta? Haa, asagiyaa ahay. Qabee dhegba marka jar." Taas wuxuu ugu sheekada qodobkeeda dheg kuwa kale dheg ba ka jira, qoorta iyo wixii jiray dheg uu ka jaray, meel kastuu ka jaray dhegaa ku jirto. Marka wixii oo kale qaybiyey, markii la baaraya marka waxaa la helay dheg dhegtiraadi. Dowladda horta saana u wareeriyey. Marka yaa u dhiman? Waxaa u dhiman horta asitiisa wuu dhameeyey. Waxaa u dhiman saaxiibtiis walaalkeed, nin saaxiib la ah oo isku dayay inuu kursado walaalkeed. Markay u sheegtaan oo walaalkeed ku yiri: "Naayaa, beenaa sheegay, waa idib daranta, adaa sharmuuta, saaxiibkay waa nin fiican." Gabadha u handada. Kaas ayaa la rabaa in la dilo. Marka kaas marka see lagu dili karaa waaye? Gabadha marka waxay samaysaa buug note ay ku qortaa, wax walbo notebook ay ku qortaa. Horta sheekada muhiimadeeda tan waa tan gabadha muhiim ma noo ahan. Intaan hadda waa fahanteen soo maaha? Intaana noogu ekeenaa, mar kalaa nooga sheekeen. Intaan ma fahanteen micnaheeda? Wiilkaas wuxuu intaas u sameeyey yaa fahmay? Soo qora. Ma fahanteen? Ma niigu jiro qof fahmay? Ma niigu jiro qof dhibkaas kusoo dhacay? Calaa kulli xaal, wiilkii saddexda qof oo yaraantiisii dhibaateeyey oo hooyadiis ka mid tahay waa ka takhalusay. Micnaha meeshaas ku jiraa waxay tahay, fadlan fadlan, ilmaha keenin adduunka haddaadan naxariista bini'aadanimo ama owlaadnimo inta ay mudan yihiin iyo in ka badan haddaadan siinaynin. Fadlan, adigaa xakumay inay ilmaha adduunka imaadaan, adaa go'aankaas iska leh inaa ogolaato. Ha keenin. Waa keenta soo maahan? Haa, isku day ilmahaaga sida ugu macquulsan inaa ula dhaqanto, inaa libaax ay ku tiirsan yihiin u noqoto. Nin hadduu ku guursado, cunugaaga number one ha kuu noqdo. Walaashaa xaggaaga, qof bini aadana cunugaaga yuusan kaa soo marin. Waa u naxariiso weyse maaho? Haa, waxaa laga yaabaa sheekada aan kasoo sheekeeyey. Hadda fiiri, Soomaaliya waxaa arkaysiin dad mooryaana, dad dhibaato. Fiiri, dadka waalidiinta fiican dhalaan inta badan wallaahi dilaayaal ma noqdaan. Wallaahi bila Soomaaliya u fiirsada dadka ma taqaannaa xunxun, dadka xaasidnimada badan, dadka magaciisa waxay ka soo baxeen guri cadow. Cunugaas wuxuu ku soo koray meel bilaa naxariisa, meel wuxuu ku soo koray aan laga wareysan xaaladiisa, meel wuxuu ku soo koray damiirka bini'aadanimo jirin. Weliba gabdhaha iyo rag dumar iyo nimanka waxaa daran nimanka, gabdhaha roon. Gabdhaha 25% aa ku fikira inay aarsadaan. Aniga gabdhahaasaan kamid ah. Hadduu walaalkay igu samayn lahaa lacalla wax xun saas, wallahi waa ka aarsan lahaa. Been iima sheegay, maalinta xoogistaa ka aarsan lahaa. Laakiin nasiib wanaag aniga nolosheyda wax layguma samayn anoo wax garto walaalaheed. Calaa kulli xaal, waryaan iigu dilinay. Sheekada muhiimadda waxay tahay, walaalayaalow, inaa ilmo la dhalin layskuma cadaabayo. Inaadan ilmo dhalin naar kuma gelaysid. Inaa ilmo dhasho maanta wax faa'iidaah oo kuugu jiro ma jirto, khasaare ka ahayn, wax oo dhibaato aan ka ahayn kuguma jirto. Because of here, koriskoodii, jaceylkoodii, dharkoodii, dhibaatadoodii, waxaasoo dhan aday ku sugayaan. Waa dhalay mooho adoo u diyaarsan oo waxaasoo dhan ka bixi kara dhal. Maanta gabaray, wiilow, weliba wiilasha, haddaadan ku ogeyn cunugaaga caanaha u cabi lahaa inay meel saaran yihiin, ha dhalin cunugaa, keena adduun. Because cunugan saqiir waa, isma daberi kariyo, ma tuugsan kariyo. Fiiri, aniga maanta hadday wax ugu dhacaan waan ii tuugsan karaa, luuqan iisa wada geli karaa haddaan public ka baqo. Publicadanaan iiga oyn karaa. Ilin yar hadday iga imaad, kulli waa wada qiiroonaysiin oo saas dhaho haddaan idho kulli waa igar taagantay. Cunug yar oo saqiira adduunka maanta la imaaday, soo wax nii weydiisana, suu ku noolaana? Marka haddii wax lagu sameeyo, soo niigu sheega. Ani maanta waa nii sheegi karaa wax haddii laygu sameeyo, wax kastoo igu dhaco waa nii sheegi karaa, waa nii soo gudbi karaa, waa i garab istaagi kartiin. Waxaa igu garab istaagi kartiin dhaqaale, waxaa igu garab istaagi kartiin inaa ii imaadiin, inaa meelaan jiifto isiisiin, cunto inaa isiin, wax kasta. Saqiirka laakiin adduunka aan keenay siduu adiga waayahay? Haddii xataa aad u naxariisan lahayd, aniga waa ku ogahay bini aadan Soomaali si kasta u xuntahay, marka wax laydiin soo gudbiyo waa naxariis badantiin, laakiin cunugan muxuu soo gudbi karaa? Kow, tan kale meesha kuu taalaa waxay tahay, markuu xataa gaaro inuu wax soo gudbi karo, how you trust him? Adiga ma aaminaysid. Dhaqan fog oo Soomaalinimo la yidhaho oo xaasidnimo la dhaho oo dhagaxnimo la dhahaa leedahay oo ah, mase abtigaa waxaas kuguma sameyn, mase adeerkaa maasas dhehe, mase aabbahaa maasas dhehe, wartaa maa dhehe, afka lagu gooye, maalinka dugsiga maasas dhehe. Fiiri, Cunugaaga marka wuxuu ku qasban yahay inuu secret kaa yeeshto. Loomana baahna ilmaha inay waalidkood secret ka yeeshtaan. Cunugaaga wuxuu ku qasbanaanaa inuu wax kastoo ku dhaca kuu sheegin, wax kasta uu soo sameeyana kuu sheegin, because you are bad, bad waxaa tahay parents, bad parents aa tahay, waalid xunaa tahay, aabbo xunaa tahay, hooyo xunaa tahay mami. Marka muhiimaddu waxay tahay sagaal cunugaa Maraykan lagu dhalaa, 9 jir baa u weyn. Maantana waa la oynaa farta dhexe. Ilaahayga ka wada Soomaalida faqiirinta ah oo habartaas xunoo foosha xun loo waalwaalan oo guri nidaam leh geeye nasiibay leeyihiin. Mustaqbalka arag, waxbay baranayaan. Qaabkay hadda u yaaliin korkooda uma ooli doonaan, because naagaha Soomaalida ilmaha uma labisaan, korkooda ma nadiifiyaan. Naag noocaas u taale ma hadda Ilaahan kuu dhaariya ilmo fiican gurigeeda jooga? Qof noocaas hadda u yaala, qof naag saas u taale, ma ilmo fiicana gurigeeda kasoo baxa? Cunug nadiif oo qurux badan oo labisan ma kasoo baxa? No, kama soo baxayo. Marka muhiimaddu waxay tahay ilmaha la dhalaa iyo ree hebel anagaa ka badan iyo ree hebel. Feere ree hebel badashadooda wax ma sheegayso. Badasho hadday wax sheegayso, Ujuuraan baa adduunka ugu badnaa jiray. Haddaan kuu sheegaa runta, badasho haddii heer lagu gaarayo, Ujuuraan ma taqaanin? Ujuuraan baa Afrika ugu badnaa, weliba boqortooyo ahaa. Where is today? Maanta, maanta aawe Ujuuraan? Where aawe Ujuuraan? Ma joogo. Cuqubaa burburisay, cuqubaa burburisay. Dadka hadda maanta ugu badan berri uguma badnaa doon. Hadda Abgaala adduunka ugu badan soo lama dhahoyo? Haa, 100 sano kadib feeri Abgaalaa jiri jiraa la dhahaa. Laangaabyaasha waxaa kamid noqonayna dadka ugu laangaabsan. Dadka dhala doono, kuwa sii dhala doono, waxay la kulmi doonaan laangaabnimo. Anaa hadda ii sheegay, adduunka sidiisaba waxaa waaye isbedel, ma fahantiin? Inta aad joogtid ilmahaaga haddaa dhashidna si wanaagsan u barbaarso, u kori, jeceli, farxadsii. Haddaa ka tagtidna dee wax fiican uga tag, ma fahmi? Fiiri, Maraykan maa ilmo lagu qaata? Maraykan iyo Jarmal naagta ilmo looga qaato 100% waa iyaga waxay sameeyeen. Norway, Denmark iyo Sweden, of course, inta badan waa lagu qaataa, inkastoo iyaga naftirkooda layska qaadanayn. Anaa hadda ku sheegaa, inkastoo iyaga naftirkooda layska qaadanaynin. Dadkan beentooda qubxina Soomaalida kale ahlunaarna inaa wada ogaada kulli diin haysan. Weli ma aragtay naag ilmo laga qaato oo exactly wixii looga qaato sheegaysa? Ma aragteen? Weli ma aragteen? Wallahi Soomaalida ahlunaariin waay, been looshina, xaqiiriina, naftooda been u sheega, dadkana been ka sheega, dadkana nabo. Weli ma aragteen qaladkaasaan sameeyey? Hal gabaraan ka arkay, Bishaaro oo Habar Gidiri Sacad, naagta ugu fiican Soomaali waa gabadhaas. Exactly qaladka ilmaha looga qaatay ee sheegtay, weliba ayadaana in laga qaato u sheegto oo dhahday saana i haysato. The best mama, the best mama. Faadan Brambur ha way sheegtay idan, way sheegtay idan. Ha, waa fiiri nolosheena dhan. Faadan Brambur iyo Caashaan aragno qof qaladkii looga qaatay ilmaha sheegay? Weligay maara qofkan ilmaha layga qaatay iisoo duceey. Laguu duceyn maayo dee walaal. Ilmaha guri hoogay bay ka baxeen, ha ka baxaan. Mm-mm. Gaal walahi cunug ma qaadanayo. 100 dacwo hadda maanta haddaa iga gudbiso, gaalada hadday kugu fududaadaan utredning kugu sameynay. Intay ka bilaabay utredning? Iskuulka iyo dhakhaatiirta. Ilaahan kugu dhaariyey, qof marka toosan baa ilmo laga qaadana? Iskuulka iyo dhakhaatiirta ma ku necbayin adig? Dadka may kaa yaqaaniin? Ma isdagaashantihiin? Maxaa kaala dhexay? No, they don't know. Kuma yaqaanin, xataa kuma xasuustaan. Computerka la fiirina qofka inaa la kulan waqti hebel, ha inaa sas iyo sas, ha nambarkiisa, ha qofkaas sas iyo sas bisay sheegi karaan. Do you know? Hadday ku dhahaan qofkan anaga weligeen saasaa isku ahayn, calaaqaadkeena ma xumeen, ballamaheeda xataa hadday awood weys way nala soo xiriiri jirtay, saan waa iskuulka qofkaan saan hadduu ku dhaho qofka adigii 200 oo dacwo geysay, wax meeshaas yaala ma jirto. Fahmi? Gaala ilmo rabo xabad ku fali maa ilmaha madoow foosha xun cid rabta male. Runta haddii laydin sheego walaa, waxaa waaye gaal asaa isku badan oo israbin, laakiin runta ma sheegeyno anaga, runta ma sheegeyno. Tan kale, ilmahaaga si wanaagsan ula macaamil walaal. Ceeb maaha, ceeb maaha. Waxa anaga arkoona fiiri, anagoo gaala ahayn nii dhibsanoona waxyaabaha ilmaha ku sameynaysay, waa nii karaahsanoona, waa nii dhibsanoona. Waxaan maxaa kaaga dhaliyay qurunka hasleen? Cunug bal aan lala sheekeysanayn oo saake cunugka fiiri, sagaal cunug see 10 sano loo dhali karaa? 10 sano waa handicap. She is mentally, dhakhtarka waalida in lagu xareeyay u baahneed. Ilmahaas bahal cuni rabaa laga badbaadiyey.
Xataa cunuga 2 sano, 3 sano hadduu kala weyn yahay, haa, cunuga la kala koriyey 2 sano, 3 sano macquul. Laakiin 10 cunug iyo 9 iyo 10 sano, sagaal cunug iyo 10 sano, impossible. Hooyo waalan oo khatar ahe ilmahaas la noolaayeen, khataray ku jireen, khatar weynay ku jireen. In la badbaadiyo ilmahana, walaal, saa naftaada badbaadis ugu rabto adigoo weyn oo wax iska celi karo oo dagaalami karo, saa u rabtid inaad nabadgelyo ku roonaato ee ilmahana walaal ugu baahan yihiin. Ilmaha inaad silcisiin, hoojisiin oo la halaago baa rabtiin. Walaahi bilaahi tala, 10 sano cunugteedoo jirta aniga saaxiibaaba noqon lahayne. Weliba ma gabaraa la iska helaa? Kaalay, gabar walaahi la iskama helo. Ii sheeg haddaa inacda xataa dhiila saaxiibe yaa. Haddaa inacda ii sheeg, qaylada maa kaa badiyey, makugu xanaaqay, waxun maa kugu sameeyaa yaa? Waa la weydiiya xataa ilmaha mogtahay. Saa u ogaatay ilmaha adoo qoslaayo oo xanaaqsanayna inta la fadhiistaa la dhahaa: ma kugu qeyliyey? Si xun maan kuula hadlay? Ma xanaaqday? Wax xun maan ku dhahay? Yaa aa la dhahaa cunug wuu soo tufaa baa baa baa. Waxaa ku samaysa waa ka raaligelinayno. Haddaa dareentidba inuu wax jiro, waxaa leedahay: iga raali noqo saaxiibow noo oo haddaa kugu fududaaday. Yaa oo kugu fududaaday miya? Raali noqo alla adiga madaxa alasku olsha salaxa. Naag Maraykanka joogto waaye, naag Maraykanka joogto oo taas qaabka u taala muu qalmin bayna ilmaheedu. Naaga noocaas ee nolosheeda Maraykan, wallaahi meeqa maraan iigu dhahay, meeqa maraan iigu dhahay Maraykan naagaha nolosha ka dhacay oo uraayo, naago buurbuuran oo foofool xuna jooga, meeqa maraan ii dhahani. Naagaha Soomaali ugu wasaqda badan, ugu labiska xun, ugu foosha xun Maraykan ay joogaan, ugu buurbuuran kaaga daran. Maraykanka wax waaweyn aa lagu cunaa miya? Meeqa naago waaweyn cunuga qanjo, bismillaahi raxmaan. Cunugay tabar u haysaa qof 200 oo kiilaa maba kici kartee, maba kici kartee. Cunug kasta oo kaal qaata layskama qaadan, micnaha loo qaata naagta ilmaheeda xafidin weysane waa laga qaadanaa.